Baabuurkii muxuu ahaa dee qadar dhacay oo baabuurkii qofkii dulmariyey, waa khata sooma? Khata baa la taas. Khata'gana waxyaabaha qofka aan u kasin waa laga dhaafaa. Waxaa la khata iyo nisyaanka bal fiirso, nisyaan iyo khata iyo wixii qofka lagu qasbo. In Allaha rafaca ummati, Ilaahay baa wuxuu yidhi ummadda waxa laga kor qaaday buu yidhi oo aan loo qabsanaynin khata'a. Waxaa la idhaha khata waa wixii aan u kasin, nisyaan waa waxaad ilowdo, iyo wixii lagu qasbo, qasab wixii ku samee lagula. Haddii lagu dilo lagula muxuu ahaa qof dil lama taan kuma soo galayso, taan ma yeelayo. Laakiin waxa weeye waa adig oo wax kala sameeyo. Mata lagu le qof muxuu ahaa xoolihiisii baa muxuu ahaa guriga dabgeli ama waxa samee, ama waxaa lagu yidhi waad waxaa sameeyay waan ku dilaynaa, waxaa ku dhawaaq, ku dhawaaq, waxaa baa lagu yidhi ku dhawaaq baa kelmad xaq ana xaq iyo la afar kelmadda ku dhawaaq waa lagu dilayaa, waa waxii lagu qasbo. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi qofka dila qof mu'mina khata ku dila isagoona u camdiyin, waxaa lagu leeyahay addoon oo xoreeyo iyo magtii oo uu siiyo dadkii ehelka u ahaa dadkaa la dilay. Oo waxaa la leeyahay qofku hadduu khata dilo kafaargud baa lagu leeyahay, diyana waa lagu leeyahay. Haddaba khata'i baa leeyahay, qofkii khata wax ku dilaayay waa inuu bixiyo taxriiru raqaba, addoon oo xoreeyo mu'minad ah. Maanta addoontii ma jirto, 2 bilood buu soomayaa oo mutataabica. Waa marka khata u disho, waa marka baabuurkaaga uu cid kala soo u maro suuqa adoona u kasin, magtiina waa la leeyahay. 2 biloodna waad soomaysaa. Mar hadduu fiirso, 2 bilood yaad soomaysaa oo dad Ilaahay uga dhaaf. Dadkeenu ma yaqaanin ba waxaas, miya waxaa ma shil baa dhacay baa dhacay oo xagga luma loo leexday, laakiin kafaara gudkii 2dii bilood soonkeeda dadkeena uma yaqaaninba. Ilaahay wuxuu yihi qofka aad disheeni haddii uu yahay buu yihi qof cadow idin ah, hadduu ka soo jeedo buu Ilahay qolo gaala ah, hor fiirso, qolo gaala ah hadduu ka soo jeedo ka addisheeni oo isna mu'min uu yahay, hor fiirso, khata baad wax ku dishay, khata iyaad ku dishay wuxuu noqday qofkii aad dishay wuxuu noqday khata aad ku dishay waa qof mu'min ah, laakiin qaraabadiisa iyo dadkiisu waxay noqdeen gaalo. Ilaahay wuxuu yidhi fataxriiru raqabati mu'mina, waxaa lagaa rabaa inaad addoon xorayso, 2 bilood aad soonto. Dee martii la siin maayo muxuu ahay dad muxuu ahaa dadkaa kale cadowga dagaalamaysaan. Haddaba waa gaalo la sheegaya, waa gaalo la dagaalamayo oo laysku xinaynin oo diinta aan isku diin ahayn. Haddii ninkaa la dilay oo qabiilkooda yahay, ilaa shareecada islaamka layskuma dhaxlo xagga dhaxalka, qofka muslimka iyo qofka gaalka ma dhaxlo, gaalkuna muslimka ma dhaxlo. Sidaa darteed qofkan aad disheen buu Ilaahay leeyahay hadduu yahay buuri qof mu'min ah, laakiin qaraabadiisii iyo dadkii dhiiggiisa lahaa yihiin kuwa gaala ah, waxaan idinku leeyahay inaad kafaara ku samaysaan, laakiin magtii meesha uga baxaysaa, liannahu dadka islaamka isdhexlayo qaraabadiisii baa gaala noqonaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayadda xagga u dambaysa wuxuu yidhi, bal fiirso, waman yaqtul mu'mina mutacamida, qofka Ilaahay wuxuu yidhi qof mu'mina oo u dilo mutacamid isagoo u kasaya oo khata meesha uu ka baxo, fajazaauhu jahannamu. Ilaahay wuxuu yidhi abaalmarkiisu, abaalmarintiisu ninka waa jahannama, khaalidan fiiha, isagoo ku waaraya. Waqadiba Allahu caleyh, Ilaahay baa u cadhooday, wa lacanahu, Ilaahay u nacdalay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, wuxuuna u diyaariyey bu Ilahay cadaab weyn, cadaab weyn buu Ilahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waa afar shay, bal fiirsada. Maanta dadkeennu waxaa la xalaashaday waxaa la yidhahaa dilka. Dilku waxyaaba badan baa maqlaysaa oo ummadda islaamka dhibaato ku dhacayso oo dhiiggii baa noqonaya muxuu ahaa yani wax la iska xalaashadayba. Qofka islaamka ah saddex shay buu dhiiggiisu ku bannaan yahay sida xadiisku tilmaamayo ama qur-aankeena oo sheegayo: annafsu binnafs, haddii qofku naf uu dilo isna waa la dilayaa, waa qisaas baa la dhaha, walakum fi lqisaasi xayaa, Ilahay baa qisaasta nolosha idinku jirta. Waxaa kaloo jirta athayibu zani, qof guri leh oo sinaysta oo lagu caddeeyo, afar qof ay ku caddeeyaan inuu sinaystay. Sinada ciyaar ciyaar maaho, afar qof waa inay ku caddeeyaan irbadda iyo duntu inay isku jireen.
Wax kale lama yeelayo. Kaana dhiiggiisu waxa wey waa la dilaya, amada isagu hadduu qirtana waa lamid, iqraarna waa lagu qirto. Ka saddexaad waxaa la qofka almufaariqu lijamaaca, qofka diinta ka baxa, ciyaadu billah, ilaah inaga saari, qofka diinta ka baxa ee murtadka la idhaa, kaana waa la dilayaa, liannahu marka hore diinta qasab kusoo gala ma odhanayo, laakiin markay u cumimi weydo ee au ka baxo ee diintii au ka tago waa la dilayaa isaga. Marka hore maxaa la laa ikraha fi diin, qasab marka lagu soo qasbay, laakiin marka isagoo muslim ah oo mu'min ah au hoggaansamay au diinta ka bax, waa la dilaya. Saddexdaa shay baa lagu dilaya qofka. Qisaasta waa wax diinta ku taallo, kutubina wanaag way ku taallaa. Ilaahay baa ummadda ku kala badbaadinaya subxaana wa tacala qisaasta. Walakum fi lqisaasi xayaat ilahay, qisaasta nolol baa idinku jirta buuri. Qofka qof dilay in la dilo, nolol baa idinku jirta. Noloshu waa maxay? Inta dambe ayaa badbaadaysa, inta dambe ayaa noolaanaysa, inta dambe ayaa noloshooda helaysaayoo midba midba dhaqaaqayo. Ikhwat alcizaa, waxaan inagu aad aada uga xunnahay dadka laska leynayo muxuu ahaa xaqdarrada ee la dilayo moogta dhiigga islaamka. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la zawaalu dunya buu nabigu yidhi, adduunyada oo baaba'da ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof la dilo xaq muslim oo xaqdarro lagu dilo. Waa adduunka gebigiisa moogta, la zawaalu dunya, adduunka oo dhan oo baaba'a ayaa ka fudud qof la dilo xaqdarro lagu dilo. Qur-aankuna muxuu yidhi? Qofka naf bini aadam la dila fakaanama qatala naasa jamiican, wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan inuu wada dilay. Qofku markuu qof dilo ee xaqdarra uu ku dilo ee dulmi uu ku dilo, wuxuu Ilaahay yidhi fakaannamaa qatala annaasa jamiican, wuxuu la mid yahay dadka dhammaantii nin laayagu la mid yahay. Waman axyaaha fakaannamaa axya. Haddaad qof noolayso, bini aadan aad noolayso ood badbaadisana, qof aad dadkii oo dhan badbaadiyo baad ka dhiganta. Walaalayaal, waxaan ogaataa adduunkan siduu ku dhisan yahay isbegiisaba weligii lagama waayo wax, yani muxuu ahaa, wax xun lagama waayo, wax fiican lagama waayo. Waa nolosha bini aadamka mo. Ilma Nabi Aadam baa Qur-aankeena tilmaamaya oo isdilay ka bilaabanta. Ninkas ninka ugu horreeya wax dilay wuxuu ah ilma Aadam oo aabbaheena calayhi salaam oo kii Ilaahay laga abuuray ah ayaa laba walaala ah oo isdhalay ayaa isdilay. Halkaas ka soo bilaabaysaa. Markaasaa nabigu yidhi qofka qof dila, xaqdarro ku dila, waxaa dembigiisa qayb qaadaya oo la duldhigayaa ila Nebi Aadam, ilaa isagaa soo saaray moogta dilka marka loo qorin moogta, isagaa bilaabay. Masana sunatan sayi'a, qofka hadduu bilaabo ummadda tuso dariiqa xun, dariiqa xun qofku hadduu ummadda u jideeyo, cid kasti oo ilma Nabi Aadam mid baa mid dilay. Mid wuxuu yidhi marka ama doonaa gacanta kusoo fidiyo buuri, inaad dembiga dembigaga baad qaadan doona naarta gasho buuri. Sidii buu ku dilay, uu dilay. Markaasuu nabigu yidhi cid kasti oo la dilo, xaqdarro lagu dilo, dulmi lagu dilo, bar baa ninka la saaraya. Qof kasti oo ummadda dariiq usoo saaro, ummadda u jideeya, dembi u jideeya, dembigaas waxaa la saarayaa, qayb ku yeelanaya. Hadduu qofku dariiq wanaagsan ummadda u jideeyo, wax fiican soo saarana, cid kasti oo wanaaggaa raacnana waxa weeyaan oo wanaaggaa samaysana, waxa weeyaan qayb ku leeyahay wanaaggaas, isagoo xitaa dhintay. Adoo dhintay baa lagu qaadayaa dembiga, adoo dhintay xasanaadkaa lagu siinaya. Masana sunnatan xasana falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama. Fiirso, waa saas. Waxay jirta walaalayaal sidaba dunuubta la galayo, basharka bini aadamka la laynayo, dembiga la galayo nuucyadiisa waxay doona ha noqoto, wuxuu keenaa nacdal buu keenaa, nacdal buu keenaa. Qur-aanku muxuu leeyahay? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay saas uri subxaana wa tacala. Wuxuu Rabbi leeyahay ma u dhowdihiin xaqiiqa, yani waxa ma u dhowdihiin oo ma laga yaabaa an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad biisaan, wa tuqadicuu arxaamakum, ood raximkiinana goysaan? Sidaa ma laga yaaba? Saas maxaa kagama tahay? Fahal casaytum, ma u dhowdihiin inaad jeesataan oo dhulka fasahaadisaan? Inaga lagala hadlayaa.
Riximka inaad goysaan. Wuxuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwa sidaa samaynaya ee dhulka biinaya ee riximkooda goynaya, aladiina lacanahum Allah, waa kuwa Ilaahay au nacdalay, fa asamahum, ee au dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahana au ka qaaday wey kuwaas. Qofku hadduu riximkiisa dilo, horta riximka Soomaalidu inagu riximka isaga naqaana. Rixim, haddaad riximka maqasho, waa cidda xagga hooyada ka timaada ee rixim la dhaha. Rixim waa cidda dhaxalkaaga aan lahayn. Riximka waa qofkaas. Bal riximka fahma. Inaga riximka haddii lama yaqaan dadka walaalaha wada dhashay, bal kuwa qaraaba la dhaha mogta, oo inankaa waxaa la waa aqrab, inankaa waa qaraabada kugu dhoweeya mogta. Inagu qaraaba waxaa naqnaa meel fog baa loo yaqaana, soo ma? Aqrab baa waxaa la qaraabada kugu dhow waa inankaaga markuu dhinto. Qaraabada ugu dhow ee dhaxalka ka waa inankiisa, soo ma? Waa qaraaba la dhaha, waa kii kugu dhawaanaya, dee waa inankaaga mogta. Dawal arxaam baa jirta waxaa la dhahaa. Dawal arxaam haddaad maqasho, waa cidda riximka ah ee xagga abtiga iyo habaryarta iyo kuwa xagga ka soo jeeda ayaa la dhahaa. Inantaadu inanka ay dhashay iyo inanta ay dhashay iyo waa dawal arxaam baa la dhahaa. Waa riximka madheerta kuwa ay xagga ka socda la dhahaa. Haddaba Ilahi wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahay, yani ma u dhowdihin inaad dhulka biisaan ood riximkiina jartaan? Wa tuqadicu arxaamakum, Ilahay baa riximkiina aad goysaan. Ilahay wuxuu kuwa riximka goynaya subxaana wa tacala, riximka kuwa jaraya waa kuwa Ilaahay au nacdalay ee indhiha bilaha oo ka qaaday. Rixim qofka gooya, waxaa la riximku Ilaahay baa magashay subxaana wa tacala. Waxaa tira Ilaah waa hada maqaamu caa'idi bik. Ilaah waxay tihi halkan waa halkii yani lagu magangelayay, cidda ku goysa halkii laga magangelayo wayaan bay tiri. Ilaahay wuxuu ku yidhi cidda ku xidhiidhiya raalli mana ka ahayn buu yidhi Ilaahay, cidda ku xidhiidhisa inaan na xidhiidhiyo, cidda ku jartana aan jaro, raalli miyaad ka ahayn? Waan ka ahay bay tidhi. Arrintaasay noo dhexaysa Ilahi subxaana wa tacaala. Ballantaas weyno walaalayaal. Dadka fitnada adduunyada waxaa ugu weyn fitanka waxaa la dhahaa qofku marka uu dilo qof riximkiisa ah, bilaha marka uu dilo xurmada leh ama xaramka uu ku dilo, waxyaabaha takliifka keena waa moogta. Qofku marka uu dilaa qof xaramka marka wax ku disho, waa dembigiisii weyn, dembigii hore. Riximkaaga marka aad dishana waa isna waa la mid. Bilaha xurmada leh marka aad dishana waa saddexda meelood ee la adkeeyo diinteena Islaamka, xitaa diyada la adkeeyo, dembiguna waa adag, waa adigi. Ashhurul xurum, bilaha xurmada ku jiro, qofku u dhow iyo xaramkooda wax ku disho. Nasiib darra maanta dadkeenu ma yaqaanin dee bilaha xurmada leh moogta. Waa acraabiyiin moogta, waa acraabi. Haddii casru jaahili sheegaya, casrigii jaahiliga maanta u jiraa. Innagu ma moodayna casru jaahili la dhaafeen. Kitaabka Qur-aanka intayna dhex yaala qarnigii 15aad, soo maha? Waa kun iyo hijra waa imisa? 1433. Waa qarnigii 15aad hijrada marka la idhaa, hijrada marka la idhaa, bicdadii baa nabiga markuu soo diray maaha. Intaa diintu weyna Qur-aanku dhex yaala maanta ula hadlaya. Taariikhda intaa aan ka joogno, nasiib darra dadkeenu maanta ma garanayaan bili xurmada, ma garanayaan, ma garanayaan wax diinta ku bannaan iyo wax kale ma garanayaan. Waxa la xalaashaday muxaramaadka, nafta bini aadamka oo la dila waa mamnuuc. Ilahay baa xaaraantinimeeyey subxaana wa tacaala. Qofka dilaana waxa weye waa qof Ilaahay uu nacdalay, waa qof Ilaahay jahannama uu diyaariyey weeye. Walaalayaal, dadka lagu leynaya muxuu ahaa ee masaakiinta iyo waddankooda iska jooga, cid kasta way ka xun tahay oo caqli oo Ilaahay abuuray, nin Ilaahay uu ku abuuray wax oo ahal dad iimaaniin way ka wada xun yihiin. Ummaddeena waa arkaysan ummad fiican iyo wanaag ku jiro, ummad fara badan oo meel kasti ay joogaan, ama kuwa ha noqoto ama meel kasta ha joogaan, ayaa maanta ka xun muxuu ah dilkaa ka dhacaya, ka dhacay muxuu ah dadka masaakiinta ah ee iyagoo guryahooga jooga la laayay. Dad cid kasta way ka xun tahay. Adduunkana waxaa jira nin xun iyo nin fiican baa jira, soo ma jira? Nin fiican xun baa jira, laakiin qabiil xun ma jiro. Waxaa jira laakiin nin fiican iyo nin xun baa jira. Reer wada xunna ma jiro, reer wada fiicanna ma jira, muxuu ahaa diinta ma jiro. Laakiin waxaa jira daalim iyo madluum wada dhashay baa jira, soo ma jira saas? Nin daalim ah iyo madluum ayaa jira oo haddana walaal ah, dad walaala isdulmiya wada dhashay. Walaalayaal, arrintaas waa arrin aad uga xunnahay. Waxaa jirta bal u fiirsa, Mujaahid wuxuu yidhi xoolaha buu yidhi, xoolaha buu yidhi, xoolaha oo fiirta. Haddaba Mujaahid wuxuu yidhi marka ay xayawaan.
Bahaa'imtu marka roobku dib dhaco ee khayraadku yaraado, xayawaanku waxay nacdadaan buri bahaa'imtu cusaanta bani aadam, bani aadamka dembiga galaya ayaabay nacdalaan oo yidhahdin baa waxaa roobka inaga joojiyey waa bani aadamka oo kale nacdala hor calay lahayd. Waa qur-aanta, waa xoolaha, waa xayawaanka, waa xillu kuma bahaym. Waxay nagu yareeyeen waddanka khayraadka yareynaya waxa waa cisyaan. Markay qola caasii noqdaan, qolada kalena waa ku haysa noqdaan, xitaa iska day xayawaanka gaadhaysaa. Roobkiiba dib dhacaya, xayawaanka odhanayaa la yidhi waar waxaan haystaa waa dembigii bini aadamku galay, cusaatu bani aadam baa kuwaasa caasi la yimiday, sidaa darteed roobkii uu ka dib dhacay, markaasay nacdalaan baa la yidhi, way nacdalayaan iska daa wax kale. Abu Hurayra wuxuu yidhi shimbirtu waxay ku dhimataa buuri cufkeeday ku dhimataa buuri min dulmi daalimi, qofka daalimka ah ee dulmiga samaynaya darteed ayaabay shimbirtu ugu dhimataa buuri, cuf ay ku jirto. Dulmiga wax dilaya shimbirihii shimbiruhu gaadhaya markuu qofku dulmi sameeyo ee daalimku uu dulmiga dhibaatada ka timaadaa shimbirahay gaadhayaan, xayawaanka waxay gaadhayaan, kalluunka ku jira badda ayaa ku dhintaan, badda baddu ku dhimanaya. Waa dunuubta la sameynaya. Dembiga waxa ugu adag shirkiga marka laga yimaado, bacda shirki ciyaada billah, waxaa ugu khatarsan oo dunuubta waaweyn ka mid ah qatlu nafsi allatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf bini aadam ah oo la dilo oo Ilaahay xaaraantinimeeyey. Qatlu nafsi, naf la dilo, naf wax Ilaahay abuuray oo la dilo, naf la dilo xaq lagu dilo maayo, taas oo khatar. Fitan baa jira nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamay nebigu laa taquuma saaca, saacadda qiyaamo ma dhacda buu nebigu yidhi, ilaa maa dhexdiina ay badato buu yidhi dilka oo bato buu dilka oo bato, xataa yaktura fi alharju. Waa la weydiiyey harju, wuxuu yidhi alqatl, waa dilka weeyaan buu yidhi, waa dilka. Taasaa qiyaamaha ma dhacayo buu laba dilka oo bato, oo waxa maanta adduunyada ka taagan dilka ka taagan, waxyaabaha dhacaya, dunuubta dhacaysa, dilka xaqdarrada ah, Allah lagu wada taas cid kasta waa ka xun, laakiin waxa dembigaa galay ciddii samaysay oo keliya un wey, waa qofkii sameeyey, waa shaksigii sameeyey, maaha cid kaloo leeyahay waa isku reer leeyahay. Diinta islaamka ma qabto, waa in adeeriyo waa waxaa sameeyey hebelniyo, waa waxa la waa jaahiligii, waa dacwa aljaahiliya waxa la dhahaa mogta, jaahiliyada la dhahaa mogta, waa ta socota jaahiliyada, jaahiliya laguma soco, laakiin waxa weeyaan xaqa wax saxa, qofka qofkiina in la dilo oo lasoo qabto, cadaaladda loo keeno oo di oo muxuu ahaa lagu fuliyo oo la kala qabsado, cadaaladda fulisa, taasaa lagu wada noolyahay, cadaaladda dadka deeqa soo maaha. Laakiin qof kaloo iska miskiin ah oo qabiilnimo ama hebelnimo ah waa tii tulada bay noqonaysaa. Qofkii sameeye waa in la hor keeno, waa in cadaaladda la hor keeno, waa in la soo qabto. Xukuumadduna way ballan qaaday inay soo qabato, waa la sugayaa. Waxaan leenahay innaga waxaan dad muslin ah, qadarka Ilahay waa rumaysannahay, waa waxa dhaca Ilahay waa qoray subxaana wa tacaala. Laakiin waxa weeye haddana qofka dembiilaha ee dembiga gala waa in lagu qaado. Ilahay baa walakum fi qisaasi xayaa, Ilahay baa saara subxaana wa tacala qisaasta, Ilahay baa nolol baa idinku jirta. Haddaba bal Ilaahay qofka qof dila afarta shay u ballan u fiirso: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddaas, wuxuu yidhi waa la weydiiyey ninka qaatilka ah, bal u fiirso. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu yidhi tooba ma leeyahay baa la yidhi Cabdillahi bin Cabbaas. Laa, Cabdillahi bin Cabbaas toobad male buu wuxuu leeyahay. Qofkiisa waa nasaa'i canhu, wuxuu yidhi Cabdillahi bin Cabbaas culamo waxay isku khilaafeen aayaddan fii qaatil camdi hal lahu min tawba. Haddaba qofku waxa la camdi wuxuu dilaa toobad ma leeyahay mise male? Tafsiirka aayadda Bukhaari wuxuu sheegay Saciid bnu Jubayr ikhtalafa fiiha ahlu Kuufa, reer Kuufa isku khilaafay oo yidhi toobad male, toobad male. Wuxuu yihi markaas Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi faraxaltu fiiha ila Ibni Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaas baan u tegay buuri, fasa'altu, waan weydiiyey buuri, faqaala waxau yihi buuri nazalat hadihi alaaya waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hadihi alaaya buuri aakhiru maa nazala wamaa nasakhaha shay.
Wuxuu yidhi waa aayadihii ugu dambeeyey, wax nasakhay aayaddaa ka dambeeyey ma jiro buuri, aayaddaa ma jiro buuri. Wuxuu Nasaan wuxuu yidhi, Saciid Jubayr wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi Cabdillahi bin Cabaas, riwaaya kale toobad ma leeyahay? Laa buuri. Waxaan ku dul akhriyey buu yidhi walladii laa yadcu maca Allahi ilaahan aakhar, aayaddii suurat ku jirta baa Jumaal Furqaan, waa aayadda ku soo akhriyey buu yidhi, waa soo dhamaystiray buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi haadihi aayatu makiya, aayaddan waa maki, nasakhadha waxaa nasakhay buu yidhi aayatu madaniya, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalida fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayadaasaa nasakhay. Cabdillahi bin Cabaas oo ladhaa turjumaan alqur'aan ama xabru lumma wuxuu leeyahay qofka qof dilay camdi u dilay toobad lama laba, toobadii ma jirto. Balkiisu toobad lama, Ilahu toobadda naga xidhmo. Toobad waa albaabkii oo laga xidho, waa toobadaadii oo la xidho oo Ilaahay noqodka Ilaahay ku noqonayseen u toobad keenaysa oo albaabka lagu diido lama lagu dhaa. Ruuxa inaysteen imisaa nin daalim nin dilay la difaacaya, imisaa lagu difaacaya daalim nin dilay laleeyahay, waa reebel laleeyahay, ree hebel lagu difaacaya moogta daalim wax dilayo qofka difaacana isagu bay ku dambayn doontaa. Haddaad daalim soo dhawaysato Ilaahay dembigiisa adoo kugu qaadi. Waxaa la idhahdaa nabigu wuxuu yidhi, xadiis wuxuu yidhi, waxaa jirta man acaana musliman, qof muslima ninka ku caawiya calaa qatli muslim, qof muslim dilkii ninka ku caawiya walow nisfa kelima, kelimad barhkeedna ha noqoto, haddaad ku caawiso qof la dilayo, qof kale aad ku garab gasho kala soo dil tidhaahdo, soo dil ma adag soo umato, waa walow nisfa kelima, uqtul soo maaha, uq waa nisfa kelima, ninka ku caawiya buu yidhi qiyaama wuxuu yidhahda imaadaa buu yidhi isagoo laba isin dhexda ka qoran tahay naxariista Ilaah buu ka quustay. Maxaad malanaysaa marka? Naxariista ka quustay wey. Haddaba waa ninkii kelimad barhkeed, maxaad malanaysaa reeraha difaacaya? Hadday reer difaacaan nin daalim ah oo dhiig soo galay, reerka gebigiisa Ilaah naartu wada gelinaya. Hadda siduu dhan yahay wataas diintu sheegaysaa. Haddii waxaa la yidhi ahlu Boorama ama ahlu Hargey, haddii waxaa lagu meel deganay, hadday nin in la dilo ay raalli ka noqdaan oo ay wada dilaan, dhammaan waa la wada laynaya. Soo ogida sharciga Islaamka, dhammaantood waa la dilaya, waa la qisaasaya. Haddaba u fiirso, waa 10,000 oo nin hadday nin in la dilo yidhaahdeen muxuu aha ninkaas raalli ka noqdaan oo loo soo bandhigo oo ay u wada aamusaan oo dilkii isku raacaan, 10,000 waa la sharciga u dilaya. Haddii ay la dili waayana dembigaas aayadda Qur-aanka ninka camdi u dilaayo dhammaan waa wada taalaa, reer oo dhan waa wada taalaa, dhammaanteeda dilaysa waa taalay. Reer ka badbaadiya taa ma jiro. Reer wuxuu leeyahay anaga hebel baa ka baa jirto, ka baa jirta leeyahay, hebel ka bari baa hore la diliyo, ka baa jirto baa leeyahay, sidan baa lagu wada dhimanaya. Aayad Qur'aan iyo waxaas Ilaahay ahlulkitaabka ku lahaa waa diinta badhna maad rumaynaysaan, badhna maad beeninaysaan. Dadkeena haysataa maanta waxa weye waa isku wada mid wixii ahlu kitaabka la yidhi meel noo taala walaalayaal. Badhna diinta badhna inagu saa doonaa samaynaa. Dhaxal baa la diiday, reero dhammaan dhaxalka diiday, gabdhaha sii baa jira oo idhaahdo dhaxalka basna waa gabdhaha. Waa wax meesha waa wada. Dadkeena qaar baa ku raacsan oo iska aamuso, kaba fiican iska yar aamusaamo. Dagaalkii guursataba laba saddex lama siiyo, waa diintii baa la dafray. Dabka ayadda sheegaysa sida waa wax ayaa laga daray waqti naf Ilaahay xaaraantinimeeyey, dilkii xaaraantinimeeyey, waa talo wada xalaashaday. Walaalayaal, waxaan soo gabagabeynayaa dilkaa dhacay foosha xun dadkaa la laayay horta masaakiinta waa dulmi leena mogta. Ilaahay u naxariista dhahda, Ilaahay u naxariisto. Waa la xunahay, dadka way ka wada yihiin, wixiina waa la baarayaa, waa in la sugo oo aan duruub kale la gelin. Ila haddaad duruub kale aad gasho oo qof naar la rabaa naar door galaya, waa masiibo oo la sugo lagu qaadayaayo sidii bini aadamku u wada hadlayay ee wax loo doodayey ee waliyudamka dadka dhiiggeli waa in la garab galo oo la raadsho oo la dhaa sidii lagu doonayo qisaastii hala keeno, hala qisaaso. Arrintu waa sidaas, arrintu taasay ku dhantay walaalayaal. Wax kale oo inoo yaallaa oo duruub kaloo galo maanta adduunyada waxaa jirta jihaadkii loola jeeday muxuu ahaa? Ilaahay gaalada ku sheegay muslimu markay dagaalamayaan mid baa la dilaya, waan jihaadamaya buu leeyahay. Jihaadkii oo meel kale la rogayo saan buu nagu dhamaanaynaa mo. Waa la waa mujaahidiintii, mujaahid hebel mubaarak la idhaa mo. Waa waxyaabaha la rogayo mo. Mujaahid nin gaalada dagaalamay baa mujaahid la idhaa.
Oo gaal la dagaalamay, laakiin waxa yaaba kelimadaha la qaldaya macna carruurteenu ka dambeeya luuqada ay baran doonaan jihaadka marka yaala hal baa loo qaadan karo. War waxyaalaha waa diinta waa la daroogo, halkii waa laga leexiyey. Maanta Soomaaliya waa ka dhiigi dabay waa arkay mogta nin walba
Telefishinka ka dhig.
Waa culimo kaa
Sheegaya.
Hawaka mujaadaba tulahayo waa tamanta gudbinaysa. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inagu qofka islaamka ah fitanka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in fitankaa fitnada alkudoontaa uu la sameeyo, laakiin wax kaloo walaalayaal dadku yaallaa ma jiro. Rabashku ku fiicno ummaddana waxa weeyaan wixii xaqa dadka ahlulxalli walcaqdi, dadka waxgaradka ah unba wax loo daaya. Dadka ahlulxalli waxa weeye waa dadka waxay ka go'day ee diinta yaqaana ee caqliga leh ee ummadda ilan dadka ma wada taliyaan leemo. Dadka taliya, culimada, odayaasha, dadka xukuumadda. Wataa maanta nabadgelyo ku socda, wataa maanta ayna dhex fadhiyaan, ku nool yihiin, magaalada camireen, ay nala camirayaan, waa walaaliheen. Laakiin intaa yara lagu badbaaday waxa weye waa Somaliland. Taas Somaliland taasaa lagu badbaaday, dad badan baa ku badbaaday mogta. Innaga waxa kalo dadkaa walaalihina waxbaan la leenahay mogta oo wada samaysanay oo inaga dhexeeya. Dilkuna waxa weeyaan ciddii geysatay ee dambiilaha ee gacanku dhiglaha oo la keeno oo la qisaaso, sidaa baa lagu kala bogsanaya, taa baa lagu kala bogsanaya.
Haddii la keeni waayana?
Dee taa adigu kama jawaabaya, kama jawaabayo. Waa in la keeno, waa in la keeno. Maya, waxa weeye dee maxaan ku wax kala ku dhahdaa, waxa weeye waa in la keeno ee inagu ka aamusi mayno. Taasaa la sameynaya. Dad aamus masaajidka fadhidaan, dadku waxay jecel yihiin dadka ka kaco. Waa gaadeen, waaba ka baxay, kaga yeerayaa, waan ka baxay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa balala xaqayna waafajiya midha Allah xaqayna waafajiya arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. الحمد لله الذي حرم قتل المؤمن إلا بالحق ووعد من قتل مؤمنا نار جهنم خالدا فيها وغضب عليه. أحمده تعالى وأشكره وأفوض أمري إليه، إن الله بصير بالعباد. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأطهار ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته ما طلع نوره وبدا. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وعوا واسمعوا. يقول الله تبارك وتعالى حكاية لأهل الكتاب: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أيها المؤمنون، إن هذا الموضوع هو موضوع ذا أهمية وقيمة، فقد أهمله كثير منا كأنه لم يكن في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، مع العلم أننا نقرأ كتاب ربنا تبارك وتعالى. فاتقوا الله أيها المؤمنون، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. قال تعالى: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. أيها المؤمنون، فاختلف العلماء في قاتل العمد هل له من توبة؟ فروى البخاري عن سعيد بن جبير قال: اختلف فيها أهل الكوفة، فرحلت فيها إلى ابن عباس فسألته عنها فقال: نزلت هذه قال: سألت ابن عباس: هل لمن قتل مؤمنا متعمدا من توبة؟ قال: لا. وقرأت عليه: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، إلى آخر الآية. قال: هذه آية مكية نسختها آية مدنية: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. فاتقوا الله أيها المسلمون، فاتقوا الله عباد الله، وإياكم والمعصية، وحاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم بالقسطاس المستقيم، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدفعنا إلى مرضاة الله وتطيب بها نفوسنا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأطهار ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته ما طلع وبدا. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى وحاسبوا أنفسكم وإياكم والمعصية فإنها بريد الكفر. اتقوا الله تعالى واعلموا أنه من أصلح ما بينه وبين ربه أصلح الله ما بينه وبين خلقه، ومن أصلح سريرته أصلح الله علانيته، ومن خاف الله خافه كل شيء. فاتقوا الله أيها المسلمون، وصلوا وسلموا على من أمركم الله به ولم يزل آمرا حكيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين الأخيار أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم انصر المجاهدين المستضعفين أينما كانوا ومن كانوا في مشارق الأرض وفي مغاربها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واجعل اللهم هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله عباد.